Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa.
Sheekh Umul ayaaba weerar lagu yahay ummaddii Soomaaliyeed. Ta mission waa ay dhaaftay, mission waa ay dhaaftay. Haddaba Sheekh Umul ayaa si toos waxa uga sheekeynayaa qiso ku dhacday amaba xaalad markaasi uu kala kulmay sirdoonka Maraykanka. Markasta aan kula kulmo xarig waxa uu ka badbaado nuuciisu adag yahay. Saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samata Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalka la garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Haddaba Sheekh Umul ayaa aada loogu dhegan yahay, isagoo ka sheekeeyey qaab markaasiiba uu uga badbaaday xarig amaba markaasiiba sirdoonka Maraykanka ay u geysan dooneen. Arrinkani ma waxbaa ka jiro? Wax weyna meeshaan, wax weynaa ka jira. Micnaha Sheekh Umul xaaladan uu kala kulmay sirdoonka Maraykanka haddii ay xaqiiqo tahay, waxaa weeye sheikh waa u badbaaday. Bal aanu dhegeysano koley arrinka shiiqa, dib aan isugu soo laabano wixii faahfaahin ah ee shiiqa uu leeyahay, waxyaabaha lagu xiri rabay, waxyaabaha uu ka badbaaday, sababta loo xiri rabay, sababta sirdoonka loogu soo diro. Bal muuqaaladii la dhegeyso, dib aan isugu soo laabano.
Sirdoonka Maraykanka qisadaa waa markii ugu horraysan sheegaya, waa munaasabad baana u sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu ii soo faray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii, shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo dareen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb gal. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado, ee nimayahu fiisadoodii, safaaradahoodii waxooda iga daayeen. Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii wax annagaa soo dhammaynay, safaaradda tagun waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay. Safaaraddii markaan tegey, qaybta immigrationkaa tegey, baasboorkii baa layga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa laygu yidhi marka, annagaa ku soo wici doonna. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka weye, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka ah. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Yaa ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacan galay. Markaan immigrationkii tegey, inakeen baa layidhaha, meel dambe, xag dambe, meel dambaa laygeeyey. Qol waxaa laygeeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiyeynaya, iriddu taagan yahay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka, Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu dileen. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maaqa Norway meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiinna baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnayn ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxooti oo dalkiinna u baahanna ma ihi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diiddaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weeye, waa tegi kartaa. Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqa damcay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen, haa, hal su'aal ma ku weydiin karna? Habaan ku idhi, weydiiye. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska Haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eriyadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa? Markaasa waxaan ku idhi, maya, ilama soo xidhiidhi kartaa. Oo waay, waddankaas nabadgelyadii securitiska adiga qayb kama tihi, kama naxaysid? Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay, security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shakhsi baan ahay, soo ma? Shakhsi baan ahay. Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha. Maxaa aniga iga soo doonaysaan? Idinka foreign baa tihiin, ma tihiin Waddani, ma tihiin. Aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku idhi. Markaasaa waxay dhahen, okay, waad bixi kartaa. Marka saasaan kaga soo tegey. Isla qisada qiso ku dhow waxay igu qabsatay mar aan safaaradda Norway fiisa ka qaadanayay. Marka waxa weeye, nin saa looga warhayo oo tillaabooyinkiisa laga warhayo, walaalayaalow, goortuu ciidan tababarahay oo dhaqaalo bixinahay yaa oo dagaallo ka qayb qaadanahay, maxaa looga warhayn waaye? Soo wax la yaab le ma aha? Wax la yaab le waaye. Waxaan weydiisanayaa oon ka codsan, sirdoon iyo dawladii ka dhisan tahay baan joogaa, kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan. Nin intaa ka shaqaynaya oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga, yaa ma joogi lahaa ba idinla tahay, oo tababarro bixinaya oo dhaqaalo diraya, yaa oo dagaallada qayb ka ah? Ma joogeen, ma joogeen. Waana la yska warhayaa. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba. Oo markii qaraxyadu ka dhacay Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akownadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa ay hadda telefoonadaydaa la dhegaystaa. Soomada garan. Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhaynin. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhaahdaan halkaasaad wax ka samaysa. Ayaga iska daa, sirdoonka Maraykanka, qisadaa waa markii ugu horraysan sheegaya, waa munaasabad baana u sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu ii soo faray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo dareen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb gal. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado, ee nimayahu fiisadoodii, safaaradahoodii waxooda iga daayeen. Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii wax annagaa soo dhammaynay, safaaradda tagun waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qaybta immigrationkaa tegey, baasboorkii baa layga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa laygu yidhi marka, annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka ah. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Yaa ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacan galay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa layidhaha, meel dambe, xag dambe, meel dambaa laygeeyey. Qol waxaa laygeeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiyanaya, iriddu taagan yahay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka, Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu dileen. Marka Anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maqa Norway meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, "Taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa?" War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiinna baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnayn ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, "Waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaannaa. Haddaad noo warrami weydo, fiisa kuma siinayn." Marka waxaan ku idhi, "Fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxootiyoo dalkiinna u baahanna ma ihi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diiddaanna dalkaygaan joogaa." Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay yidhi, "Haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weeye, waa tegi kartaa." Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqa damacay baa waxay igu yidhaahdeen, "One question," bay yidhahdeen. Haa, hal su'aal ma ku weydiin karna? Haa, baan ku idhi, weydiiya. Waxay yidhaahdeen, "Masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka areadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa?" Markaasa waxaan ku idhi, "Maya, ilama soo xidhiidhi kartaa." Oo waay? Waddankaas nabadgelyadii securitiska adiga qayb kama tihi, kama naxaysid? Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay, security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shakhsi baan ahay, soo ma? Shakhsi baan ahay. Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha. Maxaa aniga ka soo doonaysaan? Idinka foreign baad tihiin, ma tihiin Waddani ma tihin. Aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku idhi. Markaasaa waxay dhahen, "Okay, waa bixi kartaa." Marka saasaan kaga soo tegey. Isla qisada qiso ku dhow waxay igu qabsatay mar aan safaaradda Norway fiisa ka qaadanayay. Marka waxa weeye, nin saa looga warhayo oo tillaabooyinkiisa laga warhayo, walaalayaalow, goortuu ciidan tababarahay oo dhaqaalo bixinahay yaa oo dagaallo ka qayb qaadanahay, maxaa looga warhayn waaye? Soo wax la yaab le ma aha? Wax la yaab la waaye. Waxaan weydiisanayaa oon ka codsanayaa saaxiibkay Sheekh Ukaash, ani kana xanaaqi maayo, warkaa iyo hadallada noocaasee culayskaalena ku dhihi maayo. Waa sheekhaan aad u ixtiraamayo waay, mana ka aargoosanayo oo muxuu ahaayey nin hadda aargoosanaya may. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Sheekh Cabdiqaadirow, walaalow, waxaan kaa codsanaya